Maalinkii meeqa jeer baad biyo cabtaa? Ka waran haddii intaad xanuunsato aad dhakhtar aado uu ku dhaho dhakhtarka, "Xanuun kale kuma hayo, laakiin daawadaada waa inaad biyo cabtid"? Maxaa is dhihi lahayd? Dhakhtarkan wuu waalan yahay is dhihi lahayd, soo maaha? Ama dhakhtarkan waxba ma yaqaanaa dhihi lahayd. Maanta waxaa ka hadlaynaa biyaha maalin kasta aan cabno. Haddii biyahaas aan iska yareeno ama aan sida loogu talagalay aan u cabin, maxaa jirkeena ku dhici karo? Jirkeena waxaa la dhahaa 60% waa biyo. La wadaago shan cudur oo ay sababaan biyo la'aanta jirkeena ku dhacdo. Inta aan kula wadaagin shanta cudur, marka hore jirkeena wax calaamada ma bixiyaa oo uu sheegaya in jirka uu ku yaryahay biyaha? Haa, calaamadaha aan kula wadaaga caddaynayso oo ah in jirkeena biyaha ay ku yaraadeen. Kow, haddii aa isku aragtid madax xanuun joogto ah, haddii aa isku aragtid afkaada uu qalalaayo, haddii aa aragtid maqaarkaada oo kale intuu jiidmo inuu isku dhagaayo, haddii sidoo kale aa isku aragtid inay kaadidaada yaraatay, dhididkaada uu yaryahay iyo daal joogto ah. Mar walba haddii aad daalada, daal iyo madax xanuun iyo af qaleyl hadday isku qadarsan tahay, macnaheeda waxay tahay jirkaada waxaa ku yar biyaha ee calaamadaas iyo digniinahaas uu ku siinayo qaado oo biyo kugu filan qaado. Haddii marka aan iska dhagatirno oo aan biyo aana qaadanin, maxaa nagu dhici karo? Cudurro fara badanaa nagu dhici karo. Waxaa rabaa inaan maanta idinla wadaago shan cudur oo nagu dhici karto haddii biyo nagu filan aan qaadan weyno. Cudurka koowaad waxaa waaye in tabar la'aan ay nagu dhacdo iyo daal fara badan inaan dareeno. Jirka waxaa la dhahaa 60% waa biyo. Jirkan wuxuu ka kooban yahay balaayiin cells, unugyo isa saarsaaran ah. Unugyadaas marka unug walba biyaha muhiim u yahay. Haddii marka biyaha aan weyno, maxaa dhacayso? In aan daalno oo aan dareeno tabar la'aan. Waxaa cudurka labaad waxaa waaye oo nagu dhici karo in pressurekeena ama cadaadiska dhiigga uu dhaco. Cadaadiska dhiigga waxaa la dhahaa waxaa xarun u ah oo saldhig u ah wadnaha. Wadnaha wuxuu sameeyaa in wareega dhiigga uu u qaybiyo jirka dhammaan asagoo isticmaalaya halboolayaal. Halboolayaashaas dhiigga qaadayaan ayagoo oksijiin leh, ayagoo oksijiin la'aanana laba jeer wuu kusoo noqdaa. Dhiigga wadnaha wuxuu bixiyaa marna dhiig oksijiin ah oo waxaa u maro arteriyaasha ayaa maro, marna dhiig waxaa kusoo noqdo dhiig jirka uu isticmaalay oo waxaa soo qaado wax loo yaqaano vein, xididadaa soo qaado oo waxay kusoo celiyaan wadnaha si ay dhiiggaas u nadiifiyaan. Wareega maanta marka wareegaas uu dhacaya. Marka maxaa iska galay in wareega dhiiggaada inuu hoos u dhaco, pressurekaada inuu hoos u dhaco iyo in biyaha la waayo? Maxaa iska keenay? Qodobka koowaad waxaa isku keenay maxay tahay? Dhiigga waa dareere. Dareerahaas uu yahana 80% dhiigga wuxuu ka kooban yahay waa biyo. Haddii biyahaaga jirka ku jira marka ay yaraadaan, maxaa dhacaya? In wadnaha dhiigga uu wadana uu yaraado. Saas awgeed waxaa hoos u dhici karo pressurekaada oo muhiim u ah jirkaada. Lamba saddex maxay tahay? Waxaa kugu dhici karo wax loo yaqaano constipation. Constipation waxaa la dhahaa in saxarada ay kugu dhigto. Saxarada inay kugu dhigto maxaa sababaya? Mar walba mindhicirada waxay sameeyaan in wixii jirka cunto fiican ahna waa la isticmaalaa, wixii cuntada qashinka kasoo baxna waa la saaraa. Marka waxaa laga saaraa wax loo yaqaan mindhicirada waaweyn. Mindhiciradaas waaweyn marka ay ka baxayaan, haddii jirka uu biyaha ku yaraado, muxuu jirka sameynayaa? Mindhiciradii biyaha ku jireen wuxuu sameynayaa in uu biyihii kasoo nuugo. Halkaas marka waxaa ku dhacaysa in saxaradii mindhiciradii ay ku qalasho oo qofka ay kasoo bixi weydo. Taasna ku yartaa. Cudurka afraad waxaa waaye waxaa sababi karto in kelida infection ay kaaga dhacdo, ama inuu infectionka kelida infection intay xadkeeda ay dhaafto in kelida ay noqoto shaqagab. Bal waxaa qiyaasaa adiga oo biyo aa cabi kartid ay kugu ridaan in keliyahaada ay macnaha shaqagab uu ku imaado, keliyadaada ay shaqayn weydo. Saas oo kelida dhagaxa ku samaysmi karo. Dhagax sidee ugu samaysmi karaa? Biyaha waxay sameeyaan mar walba biyaha aa cabtid waxaa la rabaa hal galaas biyaha markaa cabtid, halkaas galaas laftirkiisa ama in dhidid ahaan ugu baxdo ama inay kaadi ahaan u baxdo. Haddii aysan biyihi aad isku yarayso, maxaa dhacaysa? Keliyaha mar walba marka kaadida maxay sameynayaan? Way filtration ku sameeyaan, qashinka ku jiro dhan ay kasoo saaraan. Haddii marka jirkaada biyo la'aan ay ku dhacdo, waxaa dhici karto in keliyihii qashinka ay saarayeen intay meesha ku aruuraan ay ku aruuraan ay noqdaan wax adag. Taasaana keenaysa in qofka dhagax uu ku sameeyo. Dhagaxa lagu sheegayo meel kale ka imaan, dadka ciid ma cunaan. Ee dhagax wuxuu ka imaaday in waxyaalaha jirkaada ku jiro ee qashinka laga saari lahaa oo biyo waayo oo meesha ku adkaaday. Kan ugu dambeeya waxay tahay in ay problem kuga dhaco neefsashada, uu hoos ugu dhaco difaaca jirkaada. Waxaan kula talinayaa in biyo badan aa qaadatid. Aniga adinkaba mar walba biyaha aan qaadano si cudurrada halista aan uga badbaadno. Bal fiiri, waxa ugu daran oo qofku waa in kelida dhagax ugu samaysmato, in pressurekaada uu dhaco. Pressurekaada haddii uu dhaco, maskaxdaada waxaa la dhahaa maskaxda jirka marka la fiiriyo miisaan ahaan waa 2% ay ka tahay, laakiin marka la fiiriyo waxay isticmaasho 80% ayadaa isticmaasho dhiigga jirka ku jira iyo oksijiinta. Marka haddii dhiiggaada uu yaraado, pressureka hadduu yaraado, dhiiggaada uu yaraana, maskaxdaada marka may heli kartaa wax ku filan? May. Waa sababta keenaysa inaad daashid. Asalaamu calaykum. Hadda kadib inaan ku baarugi doonta ayaan rajeynaya.